Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada saaka barnaamij gaara oo aanu idinku talagalnay. Saaka waxaa noo martiya oo aan waqtigiisa aadkii aadka u qaaliga uga mahad celinaynaa Nuur Xaaji Xuseen Cumar oo runtii nagu soo booqday stuudiyaha BC 24 TV oo magaalada Hargeysa ku leeyahay. Nuur, kusoo dhawow stuudiyaha, waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Gacmo furan kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. BC 24 aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Waa tahay Nuur, adaa mudan. Nuur waa aqoon-yahan u dhashay Somaliland, sidoo kale xagga siyaasadana lug buu kula jiraa. Xagga xisbiga UCID buu ka tirsanaan jiray, golaha fulintana wuu ka mid ahaa, laakiin imika wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye. Laga soo bilaabo tan iyo intii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweyneheenii hore Somaliland uu hogaaminayay, ayuu kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Dhinacyo badan baanu ka wareysan doonaa Nuur. Nuurow, kole intaasoo dhan waad ku sugnayd Somaliland, dhinac waxgarad baad ka tahay, dhinac aqoon-yahan baad ka tahay, xaalado badan baad og tahay. Bal marka hore Somaliland guud ahaan xaaladeeda ay imika ku sugantay, bal warbixin kooban naga sii.
Bismillah. Somaliland alxamdu lilah, runtii maanta meel aada u wanaagsan bay maraysaa marka la eego habka dhismaha dowlad ahaan iyo dad ahaan. Dhinaca mar aada iyo aad bay wanaagsan tahay, rajaduna aad bay u wanaagsan tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa horumar iyo wanaag ayay sii gaadhaysaa. Aada iyo aad ayuu dalku u fiican yahay. Way jiraan runtii duruufo yaryar, laakiin guud ahaan marka la eego aada iyo aad buu dalku u wanaagsan yahay.
Nuurow, markaad kusoo biirtay xisbiga Kulmiye, kole waxaa hogaaminayay madaxweyne hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Xilligaa marka laga soo bilaabayo ilaa imika Somaliland maxaa iska bedelay?
Somaliland runtii marka laga soo bilaabo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraani, madaxweynihii hore qaranka Somaliland, Ilahay raalliha ka ahaado, runtii wax badan qabtay oo wanaagsan, iyo ilaa iminka madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi, waxa dalku si fiican horumar ayuu socdaa. Dadaal badan baa jira oo xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba waddanka wax badan baa loo qabtay, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, nabadgelyada, wax badan ba aada iyo aada u horumaray. Marka mar walba anigu waxaan ahay dadka had iyo jeer xagga rajada wanaagga uun kusii jira. Run ahaantii iminka xisbigan Kulmiyana isna madaxweynaha cusub ee xisbiga Kulmiya isna kusoo baxay Muuse Biixi Cabdi, ifafaalooyin iyo khayr badan oo wanaagsan oo bulshadu ay aada iminka ugu faraxday ayaa ka soo baxay. Mathalan haddii aynu eegno markii ay xukuumaddan cusubi dhalatay, isbedello ayaa dhacay, rajada dadkuna way sii wanaagsanaanaysaa. Waxyaabaha aada u la yaab kale ee kolley dadweynahan ku dhex jiraa, anigu iminka dee ma hayo xil, laakiin dadweynahan ka dhex mid ahay, marka waxaan garan karaa waxa ay dadka garashamaalka ama aqoonyahanka ama looga qaateenka ee dalka dankali ay markay ka hadlayaan, runtii rajo badan bay muujiyeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye inay dowladdu aada iyo aada ula dagaalamayso musuq maasuqi, oo runtii arrin aada u wanaagsana.
Taa musuq maasuqa aan usoo noqono.
Waay.
Xisbiga UCID ka soo baxday iyo weliba ka Wadaniba, intii hogaaminayay madaxweynihii hore Somaliland ee adiguna aad kusoo biirtay xisbiga, waxaa jirtay waxyaala la ansixiyay oo haddii dekada noqoto, haddii saldhigaba noqoto, berigaa seed u arkaysay?
Wallahi mar walba anigu horta xagga positivekan dhinac walba iska taaga. Waxaana wanaagsan qofka bini aadmiga mar hadduu muslim yahay inuu xagga samaha iyo wanaagga uu istaago caqliyan iyo dee markaad aragto waxaynu u Mucaaridku way kasoo horjeedeen, laakiin haddana fikriyan waxa may kasoo wada horjeedeen, xisbiga Wadani baa kasoo horjeeday.
Mucaaradku way kasoo horjeedeen.
Runtii wax micnalo oo la taaban karo oo lagu qancin karo dee garasho maalka iyo aqoonyahanka may meeshii keenin. Waddankan yar waa waddan saboola, waa waddan aan la aqoonsan.
Laakiin waxay idinku eedeynayeen, Nuur, in saxeexii aad meel madow la gasheen, waydaan horkeeninba baarlamaankii.
May, waa la hor keenay, layluha ka nahaar, maalin cad baa la hor keenay. Arrintaasi waa iska arrin runtii waxa Soomaaliya waxay nin daad qaaday xumbe cuskay. Xisbiga uu islaam isku soo saar mucaaridada, dadkeennuna waxaad moodaa in shayga mucaaridada la iska wada jecel yahay. Wax nature humanka ku wada beerana weeye, qofkii wanaagsan ee wax qabanaya inay had iyo jeer ay cadow iyo dad ka hor yimaadaan. Mathalan dee Ilaahay subxaana watacaala janniyo cadaab buu samaystay, oo wax by nature oo Ilaahay subxaana watacaala makhluuqiisa ku abuuran weeye. Arrintaa bayskaan usoo noqonaya, qarankani waa qaran runtii Maskiina oo saboola oon la aqoonsan doonaya inuu dhismayaasha iyo haykalka waddanka uu kor u qaado. Waynu u baahannahay waddan walaalaheena oo islaama oo xitaa at least laynagu xurmeeyo. Ma jecli waxyaaba badan inaan ka idhaahdo halkan meydiyada, laakiin danta Somaliland iyo qaranka Somaliland ayaa ku jirta inaynu base kaa bixinno, aynu la xisaabtanno. Waa sax oo si toos ah loola xisaabtamo, oo xukuumaddan cusub runtii markay yidhaahdeen arrimaha qaarkood dib ha loo dhigo, waxyaabihii dee wadahadaladii ha la hagaajiyo, waa arrin wanaagsan. Laakiin anigu kolley shakhsiyan dadka aada u taageersanaa baan ahay. Wax naga soo gala mooyane u malayn maayo inay waxba inaga xumaanayaan. Nimankanna dee kolley Xuuthiyiinta iyo waxani waa propaganday wadaan, waxaan iyagii baaba laftoodii khaatiyaan iska taagan. I don't think inay Somaliland waxba ka qaadi karaan, waayo Somaliland maanta heer bay gaadhay ay dadkeedii iyo ciidankeedii iyo awooddoodiiba ay isku duuban yihiin.
Saldhigga military ee aad xukuumaddaad ka mid tahay ay ansixisay, iminka arrinkaa aad ka dhawaajisay ah in Xuutiyiintu ay usoo hanjabtay Somaliland, ay ku tiri haddaanay Somaliland faraha kala bixin waxaan hawl baan ka qabanaynaa, miyaan la odhan karin taa naftirkeedu, maadaama dad aynu yani aynu nahay dowlad imika soo koraysa, awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba la dhaho Somaliland inta badan iskuma filna, haddana miyaanay kuula muuqan inaan inagii dad kale intaanu gacan siinay xaggii jaarkeena aynu ilownay oo aynu
Horta aan ku yar saxo, anigu marna xukuumadda kama tirsanayn, waxaan ahaa xisbigaan ahaa. Xukuumaddii horena kama tirsanayn, tanna kama tirsan. Laakiin xisbigaan oo haldoorka xisbigana ka mid baan.
Laakiin la barnaamij baa tahay xisbigii maadaama tahay barnaamijkiisii baad haysaa.
Aad iyo aad iyo aad baanu la Barnaamijhay, aadna waanu la soo shaqeeyey. Laakiin marka aad u fiirsato masalan nimankani waxay doonayaan, waxay yidhaha Soomaalida waxay odhan jireen xoolaha marka la didinayo harag iyo durbaan baa loo tumi jiray. Dad badan oo guusha iyo badhaadhaha Somaliland xanuun iyo madax xanuun ku hayo iyo ayaa horta waxaan sii buunbuuninaya. Waxaa ka mid a dadkan waddamadan aynu dariskan nahay, maalan wadankii aynu wada Soomaaliya la isku wada odhan jiray, dadkiisu aad iyo aad bay waxaan propaganda la wadaa. Dadka markaa daciifka ah ee masaakiinta harag shabeel loo garaacaya. Laakiin Somaliland Xuuthiyiinna waxba kama qaadi karaan. Ummaddani iyagoo intaa itaal ka yar oo ka awood daran ay dalkoodii maalin dharaar cad kaligii taliyihii geeska Afrika ugu xooga badnaa, ama aan odhan karo waddamada Afrika ugu xoog badnaa, ayay dharaar cad waddadaa ka mariyeen. Marka muhiimadduuna waxa weeye inay ummaddani isku duubnaato. Taariikh ahaan iyo dagaal ahaan waa la yaqaanaa, waa la isyaqaanaa, ifan carabtu way yaqaanaa. Waayo anigu sheekh baa beri wuxuu ka sheekeynayey arrimahan Somaliland yuu ka sheekeynayay. Ummaddani waxa weeye ummadda lagu daafaca bay kuleeyihin mandaqatul muxuu ahaa bariga dhexe, dad geesiyaala oo geeljiro ahaa, weligood ba islaamka daafacaya weeye. Marka waxaan yaryar iyo innaga harag laynoo tumi maayo. Maanta heer aynu Xuuthiyiinoo iyagiiba laa ilaaha illa Allah taagan iyo dee qayrkoodoo kaba liita, nin taangi Afrikaan ilaalinayo oo aan isagiiba meel taagnayn, waxba maanta inagama qaadi karaan.
Waa tahay Nuur Xaaji, aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd guud ahaan Somaliland iyo arrimaheedii siyaasadaba. Xagga dhalinyarada aynu soo noqono, oo mararka qaar dee xagga dhalinyaradan ku tirinayaaba. Maasha Allah. Marka xagga dhalinyarada, dowladdii Kulmiya oo kale tusaale ahaan, berigii Axmed Maxamed Silaayo uu xilka qabsaday iyo tan maasha Allah iminka Muuse Biixiba, ballanqaadyo fara badan bay u qabteen. Waxay muddadii ololaha ay ku jireen iyo imikaba, beri dhaweytana suuqa waad arkayso, dhalinyartii suuqa lagu eryanayay, marmartimaha laga xiiro oo la yidhahdo dee waa muxuu ahay dhaqan biis wey, si kale tima u xiirteen. Bal arrimaha inagoo dul istaagana, horta bal xaaladda guud ahaan dhalinyartu ay ku sugan tahay Somaliland bal naga waran.
Dowladdii Axmed Siilaanyo markaad eegto, waxaad moodaa markii dowladihii ka horreeyey la eego inuu dhalinyarada waxyaabo badan loo sameeyey, mathalan golayaasha deegaanka oo kale loo sameeyey, ay dee inay kasoo qayb galaan, da'yar kaga soo qayb galaan, inkastoo taa laftigeedana ay fari ku godanto, khasaare badan uu ka yimid markaynu runta isu sheegno.
Marka dhankee ka yimid khasaaruhu?
Khasaare wuxuu ka yimid nimankan yaryar. Anigu waxaan horta aaminsanahayba dhalinyarada ma wada aha, laakiin dhalinyarada qaar soo baxay oo mathalan nin baa wuxuu ka dhashay reer ballaadhan, dhaqaalo badan leh, dabadeedna waxa weeye de iminka maayaradii waad aragta, marka average la eego khasaare badan baa ka taagan. Waxaanu ku talin lahaa aqoon ahaan inuu madaxweynaha qaranku hadduu awooddaa leeyahay uu isagu maayarka magacaabo, waayo walaal waxa soo baxaya inan yar oo reerkoodu ladan yahay, laga garasho badan yahay, lagana aqoon badan yahay ayaa horta soo baxaya. Kow, waxaa kaloo soo baxay dadkii walaalaha ahaa nacayb baa yimid, qabiil qabiil baa la isugu faanaya. Reerkii yaraa Ee laga yaaba ninka ugu caqli badan Somaliland inuu ka dhashay meeshii sooma istaagay. Reerkii ugu cudud weynaa laga yaaba inankii ugu caqli xumaana inuu ka dhashay, ee laga yaaba inuu meeshii soo baxo. Ifafaalooyinka iyo xaqiiqada aynu haynaynu aragnayna, su-aasha aad baan ugu baahnaa inaynu dul istaagno weeye. Anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu isagu magacaabo maayarka iyo shaqaalaha dadkan u shaqaynaya, haddaynaan indhaha isqaban, anoo ninna aan ku xumaynayn. Intaa wararkaynu la soconno, markaan Maroodi Jeex eego, een Awdal eego, een Burco eego, een meel walba eego, wadankii dadkii waxay ka cabanayaan maayaradii iyo dadkii la doortay. Waxaad moodaa inaynaan dhinaca dimuqraadiyadda qaar ugu bislaan. Aanu soo noqdo dhalinyarada. Dhalinyarada xukuumaddan imika wada aragtaa, xukuumaddan Muuse Biixi Cabdi, dhalinyaray u badan yihiin, rag yaryar bay u badan yihiin, oo runtii anigu aanu dee odayaalu soo wada baxayna u badan yihiin. Waana arrin runtii hambalyo iyo wanaag leh. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tusay oo uu asxaabada u dhigay cashar aada u wanaagsan oo cajiiba. Usaama bin Zayd bin Xaarith, Ilaahay raalliha kaada, isagoo 18 jira ayuu rasuulku ku dardaarmay inuu hogaamiyo ciidanka islaamka ee markaa duulimaa tegaya. Ragga uu hogaaminaya waxaa ka mid ah Abubakr Asadiiq radia Allahu canhu, Cumar, Cuthmaan, Cali, Ilahay raalliha ka adiyo saxaabadii waaweynaa cashara mubashiriina fi ljanna ayuu hogaaminayay. Horta ma anigu mar walba waxaan idhaahdaa, war caqli ha la eegay horta, yaan ciro la eegin. Ninka yari hadduu caqli badan yahay oo uu garasho leeyahay hogaamiyo. Casharkaana rasuulkii Ilaahay baa inoo dhigay sala Allahu caleyhi wasalam. Waana taariikhda dadku inay diintooda bartaan. Markii lalahaa dhalinyarada aan markii lalahaa dhalinyarada daha loo qoondeeyo, anigu khalad baan u arkay, waayo basically Waa khaladtaa laftigeedu, waayo rasuulkii Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam Usaama bin Zayd bin Xaarith oo 18 jira ayuu yidhi ha hogaamiyaan.
Waqti go-aanaha kusoo galaan. Siyaasadda.
Waxaanan aaminsanahay ninka yari hadduu caqli leeyahay inuu madaxweyne noqon karo, ku-xigeen noqon karo, wasiir noqon karo. Had iyo jeer anigu anoo Rasuulullahi Maxamed sal Allahu alay wasalam diinta sharafta la eegaya, dhinaca waxaan taaganahay dhalinyarada. Ragga waaweyn dee ha la weydiiyo. Adeer, waxaad arkaysaa nin weyn oo mathalan suldaan lagu sheegay. Suldaanka waa la dhaxlaa, raganimo laguma soo galo. Ninkii hadduu aabbahaa libaax ahaa oo uu 10 inan dhalay, dee 10-ku maaha libaaxii dhalay oo kale lagama yaaba inay noqdaan. Ka ugu weyn waxaa laga yaabaa inuu dee nin iska maansha Alla yahay, dabadeetana saldardii loo dhiibo, ummaddii uu maamuli kari waayo. Marka waxa weeye, mar walba anigu waxaan leeyahay dhalinyaro garasho iyo caqli leh aad baan u taageersanay, Ilaahay rasuulkiisaana siiyey. Marka dhalinyarada aad baan u taageersanay.
Waa tahay Nuurow, maadaama dhalinyartu ay tahay xoogga dalka, wax badanna ay qabanayso, ay fiicantana in laga faa'iidaysto, waayo haddii waddanka dhalinyartiisa haddii laysku kiciyo, waxaad ogaataa waddankaas in uu qarka u saaran yahay inuu dee burburo, waayo waxaad ogtahay dee maanta dhalinyarta iyo odayaasha waxa badan Dhalinyarta badan.
dhalinyarada.
Arrinkii maalinka dhaweyto dhacay, waliba haddana xukuumaddu ay qalad ku tilmaamtay, dhalinyarta suuqa lagu ereynayay, timaha laga xiirayay, bal adigu sideed u aragtaa ka Nuur ahaan?
Wallaahi anigu shakhsiyan foolxumaan u arkaa. Xorriyaddii muwaadinka iyo shakhsiga iyo ninkaa dhalinyarada ah ayaan u arkaa oo lagu xadgudbay. Inanka dhalinyaradii haddaanu xumaan samaynayn, uuna balwad iyo saqajaanimo kale lahayn, hadduu timihiisa ku xaragoodo, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam marka dee laga sheekayna timihiisu ilaa halkaa garbahay gaari jir. Inagu maba lihin dee, Afrikaan baynu nahoo timaha inta badan garbaha isaaga, laakiin hadduu ku xaragoonayo waa arrin wanaagsan weeye. Askari yaroo aan waxba garanayn oo runtii laga aqoon badan yahay intuu suuqa ku bahdilo inan muwaadina oo reer Somaliland waa ceeb weeye. Waxaasoo kalena yaan lagu noqon. Ilaahay xadiis buu ku yidhi subxaanahu wa tacala, waa xadiis alqudus. Xadiis alqudus macnihiisu waxa weeye Rasuulullahi Maxamed ayaa Ilaahay toos uga soo wariyey. Marka xadiiska kale wuu ka duwan yahay. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilaahay wuu qurux badan yahay, waxa quruxda badanna wuu jecel yahay. Markaa dhalinyaradu hadday sidan qurux u arkeen oy dhaqankoodii iyo caadadoodii iyo diintoodii hayaan, waa aad bay u wanaagsantah. Waxyaabaha qaarkood waa kabadbadisoo dhalinyarada runtii amba kuma jeclayso. Surwaalkan dabada ka dhacaya dee waa cawradoodii baa muuqato, waa ceeb weeye. Dee sida foosh xun la isugu dhajinaya, dee adeer ma qurux badnoo, dad islaamaynu nahay. Laakiin haddana xad baa jira. Waxaad moodaa maalmaha inay askartu ka tallaabeen khadkii casaa.
In Dhalinyartii suuqa lagu eryado xataa mararka qaar ay halis u noqdaan inuu gaarigiiba jiro.
Mee waa Waa arrintaa anigoo caqliyan ma taageeraya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, adeerayaal, Ilaahay ka baqda, qurux ku dayda Maxamed rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Ninkii timihiisa la baxayo si qurux badan ula bax, laakiin iyana midi dee diiniyanba ma banaana inaad dhinacaana xiirto ood dhukurto, intana aadayso kala gaabi oo dee isqurxi. Quruxda lama diidayo.
Laakiin waxyaabaha qaarkood inaad Afrikaan yaroo Afrikada dhexe iyo intaa qaarkood waan ka naxaa markaan arka dhalinyarada si foolxun ba uxidh. Qaar baad arkaysaa inama sharaf la wanaagsan oo masaajidka kula soo galay oo subxaan Allah markay sujuudaan dee cawradooda ay faydmayso, surwaalkii ka dhacayo, suuqii maraya. Kuwaasoo kale waa ceeb, dhaqankana waa ku ceeb. Waxa xunna adeer iska daaya, dhalinyaradana ayaan lagu xadgudbin, ha la ilaaliyo.
Ficilka inta la qaadayo marka hore miyaanay ka horeyn marka hore wacyigelin la sameeyo?
Waxa wanaagsan waa runtaa in wacyigelin la sameeyo, in aada looga doodo, in masaajidada lagaga hadlo, in meelaha bulshadu isugu timaado laga hadlo. Caruurtana iminkaan leeyahay oon la hadlaya dhalinyarada, adeer Ilaahay khayr ha idin siiye, Ilaahay baa idin sharfay, Ilaahay baa idin karaameeyey. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaqad karama Allahu bini aadam." Bini aadmiga Ilaahay baa karaameeyey, karaamadiina lama diidayo, laakiin idinkuna ha ka badbadinina oo dee come on, iska daaya waxyaabaha qaarkood. Waxba ha ku dayina inan yaroo jaahila ama Baraasiil ka yimid oon diin iyo dadnimo toona lahayn. Xitaa runtaa fiicane, dhalinyaradu qaar badan baan fahamsanayn koodharkan yare halkan la wada gaagaabinayo, waxaan la isku dhadhajinayo. Runta marka la doonayo dadkeennu ma fahansana in aad wax loo aqriyo, la wacyi ayaa wanaagsan. Waxa moodalkaa soo saaray niman dadka xunxun ee runtii dhaqanka xun ee ragga xunxun baa soo saaray. Dabadeetana adduunkii islaamkii caalamkii oo kale lagu wada jeediyey, looga dhigay faashin. Waxyaabaha qaarkood inay dadku iska ogaadaan wey.
Ganacsatada soo dhoofinaysa dharka aad sheegaysa naftirkooda, miyaan la odhan karin dhalinyartu qalabba ma ganacsatada usoo dhoofinaysa qalad leh?
Ganacsatadu Dee adeer waxa weeye waxa loo baahan yahay laftigooda meelihii horta nasiib darra adeer hayso lacagtii waxaad moodaa inay dad badan oo aan dee heerkii garasho laga doonayay aan lahayn ama waayo aragnimo aan lahayn inay u gashay. Runtaa fiican, waxaad arkaysaa nin dee malaayiin hayso, aqal yaray dhisaan un u baahanoo oon dee waddankii aan kaba fikirayn, kalluunkii maalgeli, beerihii maalgeli, biyo xidheenna samayso, dib dadka wax uga iibi. Nasiib darrooyin badan oo caynkaasi way jiraan iyo aqoon darro iyo dee waxaad aragta uun samee. Laakiin dhallinyaradana taa waxaan u sheegayaa meelo xunxun bay ka yimaadeen, taariikhdana dib ha loo baaro. Waxyaabo badan oo layska qaato oo laakiin khataraa jira. Masalan iminka waxaa jira bahal aan meelahan Hargeysa lagu wada sameeyo, koosaan baa la yidhaha. Waxa weeye quraac yaroo sida bisha loo sameeyey. Macnaha uu xambaarsan yahay waxa weeye markii saliibiyiintii ee muslimiintu ay dagaalameen ee dadkii muslimiinta Andalus laga adkaaday ayay yidhaahdeen bishoodaynu sidaa u samaysanaynaa, waynu cunaynaa. Maantana meelo badan oo Hargeysa aad arkaysaa laguu seerf garaynayo. Waa aqoon darro weeye. In aad wax loo akhriyo oo wax la baadho oo wax la rogo weeye. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, sharaf iyo karaamo waxaad ku leedihiin wallaahi islaamnimo. Kubaddiina ciyaar, isboortiga sameeya, cibaadadiina sameeya, jaadka iyo balwaddana iska daaya. Ninkii balwadda iyo jaadka cunaa wuu hoogayaa, wuu guuldarraysanayaa, weligiina guulaysan maayo jaadka.
Waa tahay Nuur, aanu kaga nimaano xagga arrimihii dhalinyarta. Runtii dee dhalinyartu ay tahay markasta in la wacyigeliyo oo intaan ficilka lagula kicin marka hore laga bilaabo xaggii masaajida, guddiye khaasa loo sameeyo, madaxweynuhu xil ka saaro, inkastoo ay ahayd intaan ficilka la sameyn, walow haddana madaxweynuhu raaligelin uu ka bixiyo uu yidhi arrinkaas qolinka ciidanka boolisku way ku qaldameen.
Aad iyo aad. Waa khalad.
Xagga sicir bararka aynu nimaano imika, xagga dhalinyarta aynu kaga soo baxno. Somaliland intaasoo dhan baad ku sugnayd, waxaad soo gaadhay iyadoo halka doolar uu 6500 lagu sarrifayo. Iminkana Iminkana halka uu marayo waad arkaysaa, danyartii sida u qaylinaysa waad arkaysaa, dhinaca kale ganacsatada baa laga eedeynayaa, dhinaca kale dowladdii waxay soo saartay go'aanay soo saartay, yacni madaxaa la iskula jiraa.
Iyo isagoo ka yar.
Bal marka hore intayna qodobada u yara gelin, bal guud ahaan sicir bararka.
Horta guud ahaan marka hore waxaan aada u jeclahay inaan runtii guddidan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u saaray arrimaha sicir bararka, Ilahay waxaan ka baryayaa ifafaalooyin wanaagsan ayaa muuqda inaynu ku guulaysan, laakiin dadkeennu waxaad moodaa inaynu isyeelyeelayno, xaqiiqada dhabta ah iyo xanuunka dhabta anaynu dhaha ka qabsanaynaad moodaa. Runta marka la doonayo, anigu waxaan aaminsanahay sicir bararka number one waa maandooriyaha jaadka. Waa maandooriye, maandooriye weeye. Qofka wuu bedelayaa, dareenkiisuu bedelayaa, akhlaaqdiisuu bedelayaa, sharaftiisuu bedelayaa, karaamadiisuu bedelayaa, dhaqaalihiisiibuu cunayaa, reerkiisiibuu ku dirayaa, caruurtiisiibuu ku dirayaa. Masaa'ib number one weeye. Waxaan aaminsanahay cadowga koowaad ee Somaliland leedahay ee dowladeennana laga sugayo inay wax ka qabtaan waa qaadka, waa aafo qaran.
Aynu u nimaano qaadka.
Xagga sicir bararkaan ka hadlaya.
Qodobada ay ka soo
Waxa weeye marka aynu runta doonayno, waddankeennan lacag yaroo adagoo dadka dibaduhu ay soo geliyaan iyo wax yaraynu xoolaha ka helno, 80% iyagoo doolara oo socda oo ordaya ayay waddankan aynu jaarkanahay Etoobiya gelayaan. Waxa la yaalo waxaynu ku bedelanaa ma jirto. Xitaa wax xaqiiqa inay lacagta Somaliland lacagta Etoobiya ay diideen, doolarka ay doonayaan.
Markaa adeer, haddaynaan isyeelyeelino afar shan qofoo dee waxaan ka dhargay oo iyo ka lacagaystay ay ma garanaysaa
Qodobada ay soo saareen ma tahay qodobo wax xal u keeni kara?
Aad bay u caqligal yihiin. Jaadkan horta weli ku jiraa waxa weeye ragga qaar meel soka eegaya oo indhow araga ayaa waxay yidhaahdaan dowladdu canshuur bay ka heshaayo, waxa lagu bixiyaa ciidamada qaranka. Marka adeer, maalan $100 aan masalan kaa qaato ee adeer igu soo noqdaan muxuu ahaa $8.5, miyaa faa'iide mise waan khasaaray? Macnaheedu waan khasaaray weeye. Intii badnayd waxay tagaysaa halkaa, intaa yar baa soo gelaysa. Waxaa la yidhaha dad baa lagu nooleeya, waxba laguma nooleeyo. Wallahi hablaheennaa aad baan uga naxaa cadceeddu ku dishay markay jaadka iibinayaan.
Fadhiya.
Markaasaa saqajaan iyo dulli waliba uu imanaya oo qoyskeedii iyo sharafteedii iyo keliya xanuun bay wada qaadeen sida u wada fadhiyaan. Marka waxa weeye waa dilaaga ugu weyn. Ugu yaraan haddaad xarunta Sahan oo kale tusaale aada booqato, ilaa 600 baa ku jira. Dhammaan 99.9% dadka xanuunsanaya ee reer Somaliland waxa weeye waxa jaad baa sidaa u galay. Inta dhimatay ee iyagoo fadhiya ay nafta uun ka dhacayso uu madaxa dhiig kaga furmaya tiro male. Waxaan leeyahay Somalilanay ka kac, Somalilanay toos, may hadhin meelaynu ku fadhinaa. Dadkeennii jaad baa dilay, sixir barar weeye. 70% jaadkaa maanta haddii la joojiyo, waxaan rajaynayaa inuu 100 baad sheegaysaa uu 50 gaadhayo shilinka Somaliland, 50,000 iyo wax ka yar lagu sarrifo.
Waa tahay, Nuur Xaaji, gabagabadii baynu kusii siqaynaa. Su-aasha ugu dambeeya ku weydiinaya, Somaliland dee waxay kusoo caanamaashay wadatashi iyo arrimaha shuurada, salaadiin baynu leenahay iyo cuqaal. Waxaad moodaa laakiin maalimahan ama sanadadii ugu dambeeyey in salaadiintii iyo cuqaashii naftirkooda ay siyaasaddii lugta la soo galeen.
Aad iyo aad.
Iyadoo ay qaladan tahay inay dee salaadiintu soo galaan siyaasadda, ay keliya ta banaanka ay ka istaagaan. Arrimaha bal maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi arrimahan salaadiinta horta waa anigii hore idiin soo sheegay, suldaanku dee maaha nin la doortay ama aqoon lagu doortay ama raganimo lagu doortay ama si kale lagu doortay. Waa qof yaroo caadiya, laga yaabo hadduu aabihii nin wanaagsan un ragoo libaaxa u ahaa, isaguna dee caqligiisa hadduu doono sugsalu ku jira, qabiil ahaan meeshii loo saaray. Runtaa fiicane, saluug baa jira, far baa ku godan weyn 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 salaadiinta. Hadday sidan kusii socdaan cidina waxba ka dhagaysan mayso, cidina ixtiraami mayso. Suldaan kale dagaal dadkiisa ha la isku dilo, adeer waa ceeb weeye. Waxaynaan dhaqan u lahayn oon sharafteenna iyo gobonimadeenna iyo hiddaheenna aan ahayn. Salaadiintii hore lamaba arki jira suldaan jaad mijin jaada daydeeya.
Geedka baa loogu tegi jiray dee arrimaha.
Geedkaa loogu degi jiray. Rag sharaf iyo karaamo iyo wanaag huwan bay ahayd. War waxaan leeyahay salaadiinay, wanaaggii iyo sharaftii soo celiya. Haddii kale dee waxa weye adduunyadu horey u maraysaa. Marka la arko inuu suldaan libaaxi dhintay, ubadkiisii ha la eego. Yaan hadduu laba inanoo maasha alliyo bara uun yaan la odhan kanuun ha la saare, bal toddobada ilaa kiina toddobaad inta xigtadiina ninka uu ugu qiimaha badan ha la soo saaro, ha la doorto, ha la casriyeeyo. Deetana suldaan waxgarada meeshii oo diin iyo aqoon iyo alla ka baqan leh ha la dhigo. Mid baan iyada ilaaway aan jecelahay runtii. Shalayta waxay ahayd maalintii afar iyo maalintii 24aad, Sanad guuradii 24aad ee ciidanka qaranka Somaliland.
Sanad guuradii 24aad.
Aad iyo aad waxaan jecelahay inaan halkan hambalyo iyo duco aan uga diro ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, saraakiisha ay ugu horeeyaan ciidamada jiidda hore Tukaraq fadhiya. Anoo idin leh guulaysayaal, sii socda, garabkiinaanu taagannahay, xadkana soo xidha, Ilaahayna ha idin guulaysiiyo. Ummadda shicibka Somaliland waxaan leeyahay askarteenna iyo ciidankeenna aynu dhammaanteen isbarbar istaagno, maal iyo muruq iyo maskax baynu ku taageero. Guusha ana Allah mahadle. Sidii madaxweynuhu ugu khudbadeeyey iyo taariikhdii cajiibkahay xalitaan idaacadda dhageys ee ilaa 1902dii buu ka soo bilaabay madaxweynuhu. Annaga laftigaan duruus ka qaadanay ciidanka Somaliland, ciidan lagu faano taariikh ahaan, taariikhdii tagtadii hore iyo joogtada iyo insha Allah soo socotaba weeye. Xisbiyada qarankan la hadlaya runtii shalayta farxad cadow ka naxo gacallo ku farxo markaan arkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo iswada ag fadhiya, Madaxweynahoodii iyo xafladoodii iyo wanaaggii kasoo qayb galay, aad iyo aad baan ugu farxay.
Sax oo
Isku duubnida ilaa madaxweynaheenii hore qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynayaasheenii, madaxweyne ku-xigeenadii hore ay meeshii wada fadhiyaan iyagoo mida oo cadowga tusa inay mid yihiin. Waxaan leeyahay, war midaa tusa. Raganimaduna waxay ku jirtaa iyo wanaag iyo sharaftu in la isa saamaxo oo la isu dulqaato. Waxaan runtii iyadana aad iyo aad aan kelmadda ugu dambaysana odhan lahaa, xisbiga Wadani anoo la hadlayo, aad runtii u ixtiraami u qiimeynaya guusha uu helay xisbiga Kulmiye, si wanaagsan u hambalyeeya. Ha odhanina waanu amaahanay iyo waanu tanaasulnay. Waa macnaha marka la eego waan tanaasulay dee maaha caqligal. Hambalyeeyo waxa jira, walaal waad adkaateene hambalyo. Taas wanaagga iyo walaalnimada iyo galgacalkuba ku jira. Allah mahadleh, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milgale, ciidanka qaranka Somalilandna ha noolaadaan.
Waa tahay Nuurow, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu saaka idiin soo gudbinaynay. Waxaa marti igu ahaa Nuur Xaaji oo runtii ha oo dee nin muxuu ahay aqoon-yahana, dhinacyo badanna aanu ka warwareysanay. Nuur, aad baan kugu mahad celinay waqtiga qaaliga aad
Aad iyo aad baad mahadsantihi.